Meel cidlaa iga maagmaagaysaa. Haddii uu jirona dirmaanyo, adiga waxaa la yidhi doqon dirmaanyo qabo duflibaaxyadou leeyahay. Haddii dirmaanyo aad qabto, Nimco soo soco, Nimco soo soco. Aniga codsigaas anoo tixgeliyey, tanna jawaab ma ahan, ogeysiis oo keliyay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aada joogtaan, waa idin salaamay. Faniskayga oo familkayga ah, aad ayaa idin salaamay. Soomaali weyn meel walba aada joogtaan, one love. Halkaad igala socotaan horta waa janalka Macalin JK Sheekiyar Official. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asxaabay, horta Soomaali mar horay maahmaahday, waxay tiri: "Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Si xun wax u sheeg hee, sixir waa ka daran yahay." Hadalkaas marka waxaan ku keenay in labadan beriba waxaa igu kacsan gabadha walaashaya Nimco, waxaa igu kacsan ayadoon waxba hubsanin, ayadoon waxba kala ogaanin, ayay inta soo fariisatay waxay rabto ku hadashay. Okay, anigoo arkay videoga, runtii anoo ka jawaabi rabo, dad walaalahayga ah iga qabteen. Taasna markhaati maba u baahnaba. Ani Yacko game wada dheelayno ayaa Fartuun Baajuuni soo gashay iyo Yacko, labadooda waxay i dhaheen: "JKyow, macalinkaynaa tahay, kaama weynin, balse qabashadaada ma leenahay?" Dabcan waa leedihiinaa ir. Maxaa dhacay? Qof la qaban waayey aniga maahi. Waxaan kaa rabnaa sheekadan inaad meesha ku damiso, aadanba ka hadlinba arrintaa Nimco. Fartuun Baajuudina iga soo codsatay, Yackowa iga codsaday. Marka run ahaantii qofka hadduusan qabasho lahayn, bini aadanimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabnimo intaba ma lahan. Marka waa lay qabtay Yacko iyo Fartuun Baajuuni codsi. Wiil kaloo Mukhtaar Xawaad la lahaayna la shaqayn jiray, adiga waa la badan yahay, waa lay qabtay. Inta marka arrintaas aysan dhicin, Nimca markay saas u soo hadashay, teleefonkeedaan wacay. Teleefonkeeda aan wacay, siday wax u jiraan inaan ka dhaadhiciyo. Kaale adiga teleefonka qabo. Marka markay ugu yar tahay waxaan wacay 14 jeer in ay iga qabato oo keliya, ma aysan iga qabanin. Anigoo arrintii sidaas meel igu shuran tahay ayaa wiilashii ay gabdhihii waxa macalimiinta macalinka aan u ahaa oo ardaydayda ahayd ayaa iga soo codsatay. Waxaa la yidhi: "Macalin JK, afkaaga kale ma qaadi kartid, afkaaga ma kala qaadi kartid. Haddaa anigana xishmaynayso, Nimco ha u jawaabin ee weliba raaligelin ka bixi." Qofkii ogaa xalay markaan Yacko la ciyaarayay oo codsigaas iga codsanaya, Fartuun Baajuuni iga codsanaysay, ayaa markhaati ah. Idinka ma diidinaa eri, idinka hee ma diidin. Nimca uma jawaabayo. La hadal Yacko adiga ahaana eri, la hadal. Waxaan Yacko u raaciyey waa kaa qaatay. La hadal, aan isku imaano, aan wada heshiino, raaligelintana waa bixinaa, anigoo og in aan gardarneen taas. Marka hadda jawaabteeda hadda aniga tan jawaabta kama bixinayo, waa ogeysiis oo keliya. Waxaan ku iri Intaysan video kale duubin la hadal. Haddii intaa adiga aad la hadasho video kale ay duubto, aniga waa kasoo jawaabaha, sababtoo ah haddaan ka aamusnaado videoga koowaad, kan labaad haddaan ka aamusnaado, maxaad i leedihiin? Waxaad i leeysaan JK waxba uu isku ogyahay, JK waxba uu isku ogyahay. Yacko wuxuu ballan qaaday inuu heshiis dhex dhigaayo meesha Fartuun Baajuuni in aysan video kale duubin. Hadda video kale ay duubtay, video kale ayay duubtay. Run ahaantii horta beryahan oo dhan TikToka barnaamij qaraaxa la yihahdaa jiro. Markii lagaa guuleysto, hebel ii galaa lagu leeyahay, heblaaye ii galaa lagu leeyahay, waa iska fani. Okay, marka waxaan rabaa gabadhan walaashay ah in aan weydiiyo laba su'aal. Aniga Nimco ma ku caayi, even hadalkaagaba kula raacay. Aniga Nimco ma ku caayi, kuma caynin. Waxaan idhi Nimco way guursatay, Nimco way guursatay, aflagaadamay noqotay? Aniga kuma dhihin Nimca ninay la fakatay, Nimca ninay la joogtaa ma dhihin. Waa wax Ilaahay ugu talagalay nin inaag inuu dhex maro guurkaas, waana laisku hambaliyeeyaa, gaal iyo islaam waa isku hambaliyeeyaan. Aniga way guursatay oo keliyaan dhahay, aflagaadamay noqotay? Weliba waxaan raaciyey, hadday xumaan tahay idinka ay qaban kartiin dadweynew, waxaan weli u raaciyey aroos uur lahu Ilaahay ka dhigay. Uurka ma aflagaaduu noqday? Ilaahay qofkuu doonuu siiyaa maahane dadka dhan ma wada siiyo. Dad baa adduumaad iyo malaayiin inta bixiyaan ay macnaha daawooyin ku raadsadaan waddamada shisheeye si ay hal cunug xataa u dhalaan. Nimca waa la guursaday, Ilaahay waxa uu ka dhigay aroos uur leh, uuray leedahay. Ceeb miya? Ma waxaan ku yidhi Nimca banaankii kusoo qaaday uurka? Maya, waa wax xalaal ah, adiga Ilaahay dayiban kuu baneeyey. Taas aflagaada ma ahan. Nimca way soo fadhiisatay, waxay tiri waa i xamataa, meel walbaad igu xamataa, WhatsAppka codkaaga laygu soo diray. Codka WhatsAppka lagugu soo diray ma hubsatay? Ma hadal caadi u ahaa mise game ayaan ciyaaraynay? Ninka la yiraahdo Xasan Zoya ayaan game isla ciyaaraynay habeenkaas, barnaamijka qaraaxa waay. Wuxuu yidhi Nimcaa ii gelay fooradayda, Nimcaa ii gelay, weliba wuu ii digay. Okay, aan waa kuu gelaa, waana duubanaa uu yidhi. Okay, aniga kama soo qaadin wax weyn in ay ka dhigayso gabadha walaashay ah. Taasna xan ma ahayn, social media gudihiisaan ku jiray, waa kaftan iyo qaraaxo. Ayada iyo Ciraaq intay soo fadhiisteen ay aniga siday doonaan iga jafeen. Maxaan aniga intaan ugu kulaawayo soo fadhiisa waa soo jawaabi waay? No, waa barnaamij iska caadiga, qaraaxo waaye, lama kala xanaaqaana la dhahaa. Codkaasna haddii lagu soo diray Nimco, Xasan Zooyaa duubay, asagaa kuu soo diray. Balse waxay ahayd in aad hubsato qofkan walaalkaaga ah intaadan ku duulin, aadan dhihin yaa ani adiga meel walbaad igu xamataa, kanad yeeshaa, ani adiga laba nin ama laba naag oo kale ayaan jidka isku dagaalaynaa. Never, Nimco. Adiga naftirkaaga waxaad ogtahay aniga inaana kula dagaalaynin, inaana waxba kugu yeelaynin. Waad ogtahay, waa ogtahay, aniga walaashayaa tahay. Ya in aad wixii hubsato, aad i weydiiso taleefon inta ay soo dirto. Okay, ma aadan hubsanin, soo maahan? Maxaad u qaban weysa taleefankaaga? Waa ku soo wacay hal maalin gudeed 14 jeer aan ku soo wacay. Ma dhihi kartid subaxay eed waa jiifay, ma dhihi kartid habeenay eed waa jiiftay. Inta waqti aan ku soo wacay waa waqti adiga aad soo jeedinama.
Haddaadan waxba maaganeen, aniga dambi baan dusha iga saaraynin, taleefonka maxaa iga qaban weysay? Weliba adigoo caytamay. Waxaan kuu soo wacay in aan wax kaa dhaadhiciyo, balse waa hubsan weysay. Codadka laguu soo dirayna waa codkaas oo keliya. Cod badan ayaad ka dhigtay si aa adiga gar u hesho. Aniga kelmadday aan ku hadlay ma inkiraayo, waa aan ku hadlay, waan dhahay, balse xumaan igama ahayn, aflagaadana ma noqonayso. Waxaad tiri aniga waxaad ii malaysaa dadka ubadkooda ku faano waxa keensada social media. Nimca, taasba gafay kuugu tahay. Qofkii u baahdo ubadkiisa wuu keeni karaa social media, qofkaana rabina ma keeni karo. Haddaad tiraahdo ma dadkii waxaad ii malaysaa dadkii meesha social media ciyaalkooda ku faanay ama uurkooda ku faanay ayaad adiga duqaynaysay, taas ma kaa dhaadhacday? Bal hadda ila daawada inta qofood uurka ku faanaysa oo ku farxaysa oo ummadda dhanna farxaddaas la qaadatay, ila daawada.
Dadka adduunka jooga oo dhan aa ku jecel intaa dhalan. Waa qof inta uusan dhalan, gabar ama wiil wuxuu Ilaahay ka dhigo, inta uusan dhalanin la jecel yahay. Videogan, special videogan, waxaan jeclahay inuu gaaro 20,000 oo like.
Uur ayaa ku leeyahay. Really? Are you serious?
Marka Nimco, ummaddaas ku faantay dad sharaf le maahan miya? Ma raba hadalka inaan sii balbalaariyo oo la yidhahdo macalin Jekey dadaa isku iftiiminaysaa. May, Ilaaha iloog. Qofku wuxuu ku faano oo social mediaha uu la yimaado waa la sheegaa, waa qasab. Marka teeda kale, Nimco, adigan kula hadlaa, dadka commentiga yaysan kaa waalin, dadka commentiga yaysan kaa waalin. Ayagaan la hadlaa. Marka dadka commentiga, aniga Nimco waa walaashay, Nimco waa walaashay. 24 sano, 30 sano ku dhowaad, 30 sano ku dhowaad ayaan isla shaqaynaynaa, isma cunno, dareenkeena macnaha isma qaado. Dadka dhahaya Nimco saan waaye, kida waaye, waa ku rabaa, no. Nimco haddaan rabi lahaa gooniyay ahaan lahayd, balse aniga walaashay ila dhalatay la mid tahay. Dareenkeyga macnaha Nimca dhankeeda dareenka ma aha, mana ahaan doono. Second, hadalka aniguna badinayn, Nimco waxaad noqotay ma hubsato meherlay. Haddana waxaan rabaa inaan dadka u caddeeyo sida ay sheekadu ahayd, sida hee ay sheekadu ahayd. Markhaati waxaa la yiri beenlow markhaati waxaas u qabsadaa nin dhinti iyo nin dheer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Xasan.
Abjili saddex.
Waa kuu fiicanahay.
Khayr baarak. Haysa.
Wallaahi akhbaarta niyow horta habeenkii ani adiga TikToka aan dheelaynay.
Ah, TikTok game.
Markaad guulaysatay maxaad igu xujaysay inaa aan sameeyo?
Waxaan ku dhahay saddex qofood oo kusoo hordhigay. Gameka wuxuu iska ahaa su'aal ciqaabta. Waxaan ku dhahay saddexdaas qofood, laba qofood ka fasax, qofna waxaa ka sheegtaa saddex shay oo nasiib ah.
Okay.
Waxay kala ahaayeen Axmed Saadiq Yacqoob, Nimco Heebe, qof saddexaad waxaan u malaynaya inuu Ciraaq ahaa mo.
Sax.
Ciraaq iyo Axmed Saadiq maya, Baabajey ahaa.
Baabajey ahaa.
Ahaa. Baabajey iyo waxaa fasaxday saaxiibkay Axmed Saadiq Yacqoob. Waxaa dhahday Nimcaan ka sheegaya saddex negative. Kadib hadda meeshaa Nimcaan saddex negative uga sheegtay, wax kale ma jira.
Okay, macnaha in kaftan iyo qaraaxa may ahayd mise xanay ahayd?
May, waxaan la dhahay ma jiraan, life aan ku jirna be.
Okay, kaftan iyo qaraaxa soo ma ahayn?
Kaftan anaaba Nimca anoo foodeenaayo codkii adiga igu soo celi inta ku dhahay, anoo qoslaya intaan WhatsApp ugu duubaa u dirabe, aan dhahay caawa faraha gacantaa noogu jirtaa camal.
Okay, codkaasaa laygu haystaa la yidhi, macnaha meelaa igu xamanaysay, waa lagaa soo duubay, waa la ii soo diray.
War waxaan la dhahay ma jiraan, live oo ahay Nimcane anaaba ayada aa rabay inaa caayo foodeeyo. Waa tii adi aa xuji intaan kugu dhigay ku dhahay Nimca ii jaf, waa ii jaftay, anna codkii aan u duubtay aan u diray.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Intaas leeyahay ayaa.
Dadweynuhu maxaa maqasheen? Kaftan iyo qaraaxo aysan xan jirin. Marka anigoon hadalka ku dheeraanin, waxaan ku leeyahay Nimco, wax walba horta hubsiimo hal geelaa la siistaa. Soomaali markay tiraa been ma ahan. Wax inaad hubsato, war walaalow maxaad igu caysay, war walaalow maxaad igu xamatay, aniga inay i weydiiso ay ahayd. Laakiin YouTube aa soo fariisatay. Aniga wallahi hadda tan jawaab igama ahan, anigoo tixgelinaayo Axmed Saadiq Yacko iyo Fartuun Baajuuni, jawaab igama ahan. Oo keliya waxaan rabay in aan bulshada Soomaaliyeed aan tuso inaa aniga aanan qaldanin oo kaftan iyo qaraaxo iyo sheekada waa xamanaysa meel walba ay xamataa kan waay. Laba waxyaabaha kale aan kugu xantay, Nimcoy, soo sheeg, aniga kuma jawaabayo, dibnahayga kukuma qaadayo. Ma Nimco, dagaal hadday noqoto, Nimco, adigana waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay inaan xataa adiga gacan iska dhaafee si kalena aanan kuu fiirinaynin. Adiga imow, sidaa doontid iga dhereg, ciilka ha kaa baxo, iska bax. Markaas Nimco, waxaan ku leeyahay wax walba in la hubsada ayaa habboon. Walaashayaa tahay, igama dhacdid. Mawliid Axmed Heyb meesha uu kuu joogaan kuu joogaa, walaashayaa tahay. Marka anigoo tixgeliyey codsiga walaalahayga Fartuun Baajuuni, Yacko, Mukhtaar Xawaadle, ayaan aniga waxba xumaan ah aana samaynin. Markhaatina waad maqasheen, waad aragteen. Marka Nimcoy, meel cidlaa iga maagmaagaysaa. Haddii uu jirona dirmaanyo, adiga waxaa la yidhi doqon dirmaanyo qabo duflibaaxyadow leeyahay. Haddii dirmaanyo aad qabto, Nimco soo soco, Nimco soo soco. Aniga codsigaas anoo tixgeliyey, tanna jawaab ma ahan, ogeysiis oo keliyay ahayd. Dadka ayaan ogeysiiyey, walaalahayga ayaan ogeysiiyey, Soomaali weyn dhanaan ogeysiiyey inaan aniga qaldanin. Marka Nimco, wixii kuu qarson wax kale waa kow dheh, la soo bax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.